Garxajis waxaan leeyahay, inta badan waxaa tiraa dagaalka Laascaanood kuma jirno. Haddii aynu ku jirin, laba qodob baanu idinka rabnaa inaad samaysaan. Maalintii wadna ninka suldaanka oo dhegeysanayno, ciidamadiinna maryacalasta Gooja Cadde jooga inaad ka kaxaysataan ee Garxajis, iyo inaad iska daysaan kelmadda ah Dhulbahanta waa Somaliland iyo dhulka Somaliland. Annaga waxa Somaliland la yidhaahdo aanu aqoonsanahay ma jiraan. Waxaynu isla nahay bahda geela iyo gabayga. Geeleyna waa tiin, waad la gabaydaa, annaguna geeley baanu nahay, waa la gabaynaa. Marka dee dadku waa kala dhaqan dhaqan, inagu isku dhaqan baynu nahay. Labadaa qodob hadda dadka reer SSC ama Hartiga halkan isugu yimina waxaan leeyahay, halganka ha la wado. Nimankani waa jabeen, dabada aynu iska raacino. Soomaali oo dhan baa jabkooda ka nasatay, koonfur baa nasatay, aynu ognahay wax qaraxa iyo wax hoobiyaal ayna ka dhicin. Halkan Laascaanood baa intii laga saaray ee 4ta bilood ahayd madax jabiskii ka raysatay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Sidaynu ognahayba, dhowrkii bilood ugu dambeeyey Laascaanood eriyadeeda waxaa ka socday dagaal xaqa oo lagula jiro nimankaas soo duulay ee jabhadda SNM ama maleeshiyada Somaliland, qofba siduu yaqaano. Dadka reerka ay ka soo jeedaan maleeshiyadaasi waa dad aan isqaban, waa dad aan caqli inaga qabta lahayn. Waxaynu iskaga celin karnaa oo keliya xabad iyo dagaal. Inta badan waad aragteen dadka Burco ka hadla siday u hadlaan, dad waalan oo aan garooshiya lahayn way u muuqdaan. Markaa dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Maalinood waxaa arkayay qola Habar Jeclo ah oo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan eedaynaysa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, marna ha cabanina, marna haanjabina. Waynu isnaqaanaa, dagaalkii waad ku jirtaan. Markii ciidankiina dhammaaday, maryo calas iyo ciyaalkiina waad soo ururiseen, waad ku jirtaane. Marna ha cabanina, marna waxa weeyaan haanjabina, bal labadaa idinku kala daaya. Wixii halkaa ka dhacana waxaad ka heshaa waxbaa ha naga siinina. Dhulbahantana marba waxba ha kala gurina. Waxa weeyaan Dhulbahanta iyo Habar Jeclo colaadeedu waa bilow haddaanu leenahay. Waxaad ka heshaana waxba ha naga siinina. Hadalladana iska daayo, ciyaalka iyo maryacalasta soo badiya. Waxba annaga marba meelaha ha ka soo hadlin oo qaarna sida ixaaska iyo ilmada ixaaska iska oohin, kuwana hanjabin. Iyaga intaasaan ku dhaafayaa. Qolada Garxajis, maalinood nin suldaanaa kasoo degay Hargeysa. Nimankaa Garxajis waa niman lagu dulmeeyey maamulka beesha Isaaq oo dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaanba loola dagaalamay. Qolada Garxajis waxaan leeyahay, inta badan waxaa tiraa dagaalka Laascaanood kuma jirno. Haddii aynu ku jirin, laba qodob baanu idinka rabnaa inaad samaysaan. Maalintii wadna ninka suldaanka oo dhegeysanayno, ciidamadiinna maryacalasta Gooja Cadde jooga inaad ka kaxaysataan ee Garxajis, iyo inaad iska daysaan kelmadda ah Dhulbahanta waa Somaliland iyo dhulka Somaliland. Annaga waxa Somaliland la yidhaahdo aanu aqoonsanahay ma jiraan, ma jiraan. Riwaayadaha idinkaa isku dhigo Hargeysaa lagu dhigaa. Qolada Garxajisa waxaan leeyahay, hadday waxaad sheegayseene dhaqankiinu sheegayeen ka dhab tahay, labadaa qodob fuliya. Waanu ognahay dadka meesha ugu badan ee ku dhinta inay Garxajis, dadka labaad ee meesha ku dhinta marka Habar Jeclo baan ka horreysa, reerka labaad ee meesha ugu dhimashada badan baa jira. Haddii warkiinan aad sheegaysaan uu daacadina ka yahay, ciidamadiina maryacalasta Garxajis oo meesha kala baxa. Kelmadda Somaliland annaga wax la quseeyo maahae, gaf bay nagu tahay aan ugu soo darina horena Dhulbaanta waa Somaliland iyo haddii Muuse meesha ka tago waa heshiinanaa iyo idinkiyo Muuseda idinkaa kursi isku haysta. Habar Awal baa idinku gumaysay iyo Habar Jeclo kursigaa idinkay taasi idin taallaa, laakiin wax annaga na quseeya ma aha. Hargeysana idinkaa lahaa, Habar Awal baa idinka qaaday. Haddaad dhacsanaysaana idinka idin taallaa. Labada qodob haddaad samaysaan, dad Soomaaliyeed oo sharaf leh baad tihiin. Wixii aad hiil iyo hoo nooga baahataan waynu ku garab istaaganaa. Waxaynu isla nahay bahda geela iyo gabayga. Geeleyna waa tihiin, waad la gabaynaa, annaguna geeley baanu nahay, waa la gabaynaa. Marka dee dadku waa kala dhaqan dhaqan, inagu isku dhaqan baynu nahay. Labadaa qodob haddaad samaysaan, waynu ku celinaya. Haddaad inta maryacalasta ah ee Garxajisa halka ku jirta Gooja Cadde kala baxdaan iyo haddaad iska daysaan kelmaddaa gafka ah ee Somaliland Dhulbaanta waa Somaliland iyo annaga heshiinana, waynu heshiinanaa. Haddii kale aydin labadaas samayn, Habar Jecladaa meesha ku dhimanaysaa noola mid tihiin. Waxa aad sheegaysaana wax ka jiraan ma jiraan. Dadka reer SSC ama Hartiga.
Halkan isugu yimina waxaan leeyahay halganka ha la wado. Nimankani waa jabeen, dabada aynu iska raacino. Soomaali oo dhan baa jabkooda ka nasatay, Koonfur baa nasatay oo aynu ognahay wax qaraxa iyo wax hoobiyaal ayna ka dhicin. Halkan Laascaanood baa intii laga saaray ee 4ta bilood ahayd madax jabiskii ka raysatay. Waa daalimiin nimankaa daalimiinta, dhulkoodii iyagoo sida ka foolxun baynu ku celin lahaa insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.